على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Maanta oo ay tahay bishu 15-kii bisha Juulaay, bisha toddobaad, 2023, maalin Sabtida, xarunta weyn ee ururweynaha ururka Mideeye ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe waxaa noogu qabsoomaya shir jaraa'id oo runtii kusoo beegmaya xilli aada muhiim u ah oo xasaasi ah. Waxaan akhrinayaa haddana guda gelayaa bayaanka ururka ka soo baxay maantay. Ciwaankiisu waxaa weeye aragtida ururka Mideeye ee ku aadan furista dastuurka iyo xaaladda guud ee Puntland. Golaha baarlamaanka Puntland taariikhdu markay ahayd 20-kii Juun 2023 waxay sheegeen inay u codeeyeen qodobo ka mid ah dastuurka in isbeddel lagu sameeyo. Waxaana bulshadeenna sharafta leh iyo cid kastoo dareemaysa mas-uuliyad inay ka saaran tahay Puntland la wadaagaynaa qodobadan soo socda. Kow, 25-kii May 2023 waxaa dhacday doorashadii golayaasha deegaanka Puntland, taas oo ay ku soo baxayeen xisbiyada siyaasadeed ee Puntland yeelanayso. Shuruucda doorashadaas lagu galay waa dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka. Qodobka 46aad ee dastuurka faqraddiisa saddexaad waxa uu qeexayaa in saddexda urur ee ugu codbata ururada doorashada golayaasha deegaanka ay noqonayaan saddexda xisbi siyaasadeed ay Puntland yeelanayso. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka TPEC waxay ku dhawaaqeen natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada 3-dii bisha lixaad 2023, halka 12-kii bisha lixaad 2023 guddigu u gudbiyey maxkamadda dastuuriga natiijadii doorashada golayaasha deegaanka si ay u ansixiso. Doorashadii sidaas ku qabsoontay looma adeegsan karo dastuur hadda kadib wax laga beddelayo, maadaama ay tahay ficil dhacay. Sida sharcigu qabana, dastuurka iyo xeerka laysku waafaqo hadda kadib timaadada ayuu dhaqangal u noqon karaa ee tagtadii dastuur iyo xeer uma ahan. Sidoo kale waxaa qaba oo ku qeexan tahay xeerka ciqaabta qodobkiisa labaad. Sidaa awgeed baarlamaanka awood uma lahan inuu saameyn ku yeesho ama wax ka bedelo qodobadii dastuuriga ahaa ee lagu galay doorashadii 25-ka bishii Meey iyo natiijadii ka soo baxday. Qodobka labaad, waxaa 12-kii Julaay 2023 ku ekayd muddadii maxkamadda dastuuriga ah ku dhawaaqi lahayd natiijadii doorashada, taas oo aan weli dhicin. Sidaas daraaddeed daahitaankaas wuxuu walaac ku abuurayaa ururka Mideeye iyo guud ahaan bulshada Puntland. Saddex, ururka Mideeye wuxuu aaminsan yahay in Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya laga hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda. Si taas loo gaaro, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu juhdi iyo tanaasul geliyey sidii ay u hirgeli lahaayeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland, dadweynahana loogu sahli lahaa siday codkooda u dhiiban lahaayeen. Waxaan dadka reer Puntland u caddaynaynaa in madaxweynaha Puntland waxaan dadka reer Puntland u caddaynaynaa in madaxweynaha Puntland mar kasta caqabad ku ahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo dhammaystirkiisa, daacadna uusan ka ahayn, uuna jajuub iyo awood maroorsi ku waday geedi socodka. Afar, wuxuu madaxweynaha Puntland iyo guddoonka baarlamaanku oo ka wada tirsan ururka ka qaadayaan mas-uuliyaddii dhibaatooyinkii ka dhacay Garowe. Sidaas daraaddeed waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu talada miiska soo saaro uuna oggolaado wada hadal iyo wada tashi. Shan, waxaa nasiib darro ah, urur siyaasadeedka Mideeyana ka xun yahay in madaxweynaha Puntland muddadii uu xilka hayay caadaystay kuna soo hogaaminayay Puntland siyaasad kale talisnimo oo ku dhisnayd wadatashi la'aan, taas oo ay ka dhalatay amni darro, dhaqaale burbur, kala geyn bulsho iyo iska horumaad hubaysan oo siyaasadeed oo la iska hor keenay ciidamadii Puntland, ugana dambaysay diriirtii foosha xumayd ee Garowe ka dhacday, caasimadda Garowe.
Ka dhacday lagana baaqsan karay, kana dhalatay dhimasho, dhaawac iyo barakac bulsho rayid ah oo aynay dadka reer Puntland u qalmin. Ugu dambayntii iyo gunaanadkii, urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu caddaynayaa in arrimaha kor ku xusan ee gefka ku ah dastuurka iyo xeerarka dalka u yaal in ururka Kaah iyo golayaasha dowladda qaarkood uga gol leeyihiin muddo kororsi keliya, iyagoo iska indhatiraya, mas-uuliyadna aan iska saarayn saamaynta damacooda uu ku yeeshay kuna yeelan doono nabadda, xasiloonnida, maamul wanaagga iyo jiritaanka Puntland.
Dastuurka waxaa la dhahaa waa heshiis bulsho wey. Wax ka beddelkiisa wuxuu u baahan yahay in shacabka reer Puntland lagu qanciyo, siyaasiyiinta lagu qanciyo, ururada xisbiyada, ururada u gudbaya iyo cid kasta in lagu qanciyo. Ha u qaadanina marka baarlamaanka keligii oo weliba u badan xooggiisa ee ururka ka ah, sida gaar ahaan guddoonka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu keligood ma laha. Marka waxay u baahan tahay in cid kasta oo ay khusayso, maadaama wax ummaddu leedahay ay tahay, si wadajir ah la isla ogol yahay wax looga bedelo. Hadda marka ma aha waxaan ka hadlaynaa bedelidda dastuurka iyo issue ma aha, sida guddoomiyuhu sheegay. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay wixii laga bedelo dhaqangal ma noqonayaan ka hor, kadib, ka hor wixii dhacay 25-kii doorashada. Wixii dambe unbay saameyn ku yeelan karayaan. Marka saasaan rabaa inaan point of clarification halkaa u soco.
Sidii halkan hadda ururku uga soo jeediyey arrinta ku saabsan qadiyaddan maanta laysku hayo, horeyna ay uga dhacday rabshado iyo iska horimaado. Arrinkaasi waynu la soconnaa in uu yahay arrin xasaasiya xilligan. Waxaa sababay baan is leeyahay arrinkaasi wuxuu ka yimi xukuumadda sida Cabdulaahi Deni. Wuxuu qodobkani hadda sidii hadda qoraalka ku qorayd qodob lagu soo shaqeeyey oo waxa weeye xeerarkii iyo dastuurkii doorashada lagu galayba ay ku qorayd saddexda urur oo ugu codka badan inay xisbi u soo gudbayaan. Intaan hawshaa la gaarin oo waxa weeye doorashada aan la qaban wakhtigeedii ayaa ururadu isu yimaadeen. Qaar baa danaynayay ururada in laga dhigo shan ama lix ama toddoba. Miiskaa la soo saaray, waxaa lala wadaagay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey habeenkaas, "Waxaad ii keenteen," buu yidhi, "snake box, kartoon masas ku jiraan. Mana rabo," buu yidhi, "inaan snake box aan gacanta geliyo. Sidaa la ajligeed qodobkaas ma taaban karo, dastuur ma furi karo, ma aadi karo." Arrintaas markaa waxay dhalisay in doorashadii sidii lagu aado xeerka iyo dastuurkana ku qorayd. Markay natiijadii dhacday oo arkay in markaas waxyaala isagu uusan danaynayn ay ku soo baxeen, sida ururka Mideeye iyo waxyaala la mid ah oo dantiisii uu ka arki waayey, iyo wuxuu ku jeestay arrintii maalintii hore isagu uu koseynka ka keenay. Taasaa marka hadda anaga weeye tan maanta ka hadlaynaa. Sababtaasaana keentay kartoonkii masasku ku jireen baa baarlamaanka la dhex keenay. Ma aqaan kartoonkii ma suntii baa laga dilay, ma si kalaa baarlamaanka loogu akhriyey. Qayb baarlamaanka ka mida baa hawshan. Waa laga bedeli karaa, laakiin xilligan maaha. Xilligan qodobka wax laga bedelay waa qodobkaa lagu dhaqmay oo lagu shaqeeyey way. Baarlamaanku xeerarkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waa u madax bannaan yahay, wuuna qabtaa maalin kasta, laakiin qodobkan iyo xilliga kan wey waxa hadal ka yimi oo laysku haysta.
Idinka ka baarlamaan ahaan qodobaa ku darsateen. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey shan urur oo xukuumadda waxay soo jeedisay in shan urur laga dhigo, laakiinse baarlamaankiina waxaa soo baxday inaad ku darsateen sida Cabdullaahi iyo inay qof iyo cod ku yimaadaan. Soo taa idinku ma
Fariintaasoo dhan waxay ka imaanaysay madaxweynaha, wuxuuna soo marsiiyey guddoonka. Marka waa qadiyad hal meel ka wada socotay.
Xukuumaddu soo jeedintii soo gudbisay kuma ay jirin, waan ka warqabnay, baarlamaankiina ku daray.
Si saxa uma soo marin baarlamaanka, uguma imaan. Sidii khaldanayd oo kaasi hore ku yimi bay ku timi tan.
Sida khaldan, xildhibaan, sida khaldan ee ay.
Soo jeedin bay la timi. Soo jeedintii baarlamaanka markay soo gaartay, waxaa tala sharci ka soo bixiyey maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa soo celisay, idinkeedii ku soo celisay, idinkuna waad ogolaateen oo waad furteen. Maxay dariiqa qaldan oo aad hadda bulshada ku sheegayso ay soo noqon?
Arrintaas waxa weeye guddoonka baarlamaanka oo xiriir la lahaa madaxweynaha oo shaqadan hadda aan leenahay waa khaldan tahay la waday, iyaga ayaa baarlamaanka u keenay. Si tufa ah baana maalintaas ay baarlamaanka intii markaa joogtay ay gacanta u gelisay.
Hadiiba ay isku milmeen guddoonkiina iyo madaxweynuhu, idinka maxaa idin tahay idinka gacanta ku haya?
Sidaad ogtahay, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Tirada markaa joogtaa dhinacay u badato ayaana ay raacdaa taladu. Intii markaas maalintaas joogtay hoolka, iyadoo weliba aan ahayn wakhtigii qodobkani uu ku qoraa, maadaama dana gaara laga watay wakhtigaas lagu soo beegay.
Aduma qabta aragtida ay dastuurka furay?
Dastuur hadda noo furi ma jiro, mana ogoli hadda anugu qodobkan iyo waxaa la midkaa in lagu furo. Waxaa sababaya oo keenaya oo hadda Ya.
Fariinta la baahiyey waxba kama jiraan miyaa? Fariinta la baahiyey bulshada lala wadaago ka soo tala bixiya waxba kama jiraan?
Fariintaasi waa fariimaan dee fariimaha hadda aan ka hadlayno weeye, aanu leenahay waa shaqo horey loo qabtay. Waxaasi ay ku imaanayaan oo dhanna waxa weeye dalka maanta hadda meel kasta oo aynu hadda ognahay Soomaaliya ama federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, madaxda markaa kursiga ku fadhida damacooda ah kursi jacaylka, ku xoolaysiga, inay xoola ka helaan, inay meeshii sii fadhiyaan, inay kor ugu sii socdaan, ayaa waxay keenaysaa waxyaalahan oo dhan keenaysa. Dowladnimadu waa hooyo. Hooyada waad og tahay, ilmaha marka laga goynayo, ilmaha markii naaska laga goynayo dhib badan baa laga maraa. Mararka u dambaysa wax qaraar baa naaska loo mariyaa. Waxaa muuqata marka Siciid Cabdullaahi Deni kursigii inuu ka foqila yahay, maantana wixii kharaara ay la marayso, taasaa ka goyn karaysa marka waxaa kharaar marka inuu isla aadno haddii aad.
Isimada kama aanaan quusan. Isimadu waa madaxii ummadda weeye, waa marjicii loo noqonayay. Annagu weli isimada quus kama taagnin. Waxaan rajo qabnaa inuu dadku isu yimaado, gobol la soo wada fadhiisto, go'aan wanaagsana la gaadho, dalkana waddo fiican lagu hago baanu rajaynaynaa insha Allah.
Haddii dowladdu ay ku adkaysato in dastuurka furistiisu ay sii socoto, January la dhaafo, maxaa samaynaysaa? Tallaabo ma qaadaysaa?
Waxaan u malaynayaa arrinta tani waxay u taallaa dadweyne Puntland oo cid walbale bay u taallaa, Mideeye keliya uma taallo. Reer Puntland way ka tashanayaan arrintaas wixii ay ka yeeli lahaayeen. Haye.